فصلوا على المختار ما قال منشد وآله وأصحابه الكرام ساداتي وآله وأصحابه.
Gabagabada ziyaarada caalimkii caanka ku ahay faafinta diinta Islaamka iyo barideeda, Sheekh Cali Samatar Xasan, ayaa ku bilaabatay akhrinta khidmooyin Qur-aanka Kariimka ah, dikri iyo duco. Ziyaarada Sheekh Cali Samatar oo ah ziyaaro sanadla ayaa maalmahan ka socotay magaalo diimeedka lagu riqsay ee gobolka Mudug, waxaana intii ay socotay ziyaaradu culimadii kasoo qayb gashay si joogta ah u akhrinayeen khidmooyin ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, duco iyo qasiidooyin. Gabagabada ziyaarada waxaa kasoo qayb galay culimaudiin ka kala yimid gobolada dalka iyo dibaddiisa. Jamiicooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ee kasoo qayb galay ziyaarada ayaa soo bandhigay qasiidooyin iyo dikriyaal kala duwan. Qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gashay ziyaarada ayaa sheegay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Samatar Xasan in uu ahaa caalim culimo badan ee Soomaaliyeed waxbaray, islamarkaana ku suntanaa faafinta diinta Islaamka.
Saakay oo subax sabti ah oo bisha Rajab 6 tahay, waxaa noo soo gabagabowday ziyaaradii sheekheennii murabbigeennii Sheekh Cali Samatar Xasan. Ilaahay xamdigiis iyo nabadgelyay noogu soo gabangabowday. Falilaahi alxamdu walminna, si khayrahay ku dhammaatay kuna bilaabatay.
Ziyaaradii sheekheenna weyn ee jaliilka Sheekh Cali Samatar oo hadda maanta halkan lagu soo gebangabaynayo, in shaa Allahu almawlaa.
Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ikhwaani fillaah, sidaa sheekhana Sheekh Xuseen uu u sheegaba, maantay halkan waxaan ku soo ziyaaranay caalimkii weynaa ee shiikheenii murabbiga ahaa, Sheekh Cali Samatar raximahullaahu tacaalaa. Halkan marka waxaan rabnaa inaan islaamka dhan uga ducayno oo aan nidhaahno: jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum.
Sidaas iyo maaragtay wax lamida ayaan ugu ducaynaynaa dadka muslimiinta ah oo siyaarta keenay. Intii hadda halkan soo siyaaratay shiikhana waxaan leenahay maqaam weyn Allaha siiyo, ee dadkooda iyo diintooda iyo dunyadooda Allaha ku barakeeyo ayaan leenahay. Ziyaartan waa ziyaar aad iyo aad uu maaragta mawsim u weynin badan. De waad u jeedaan dadka ka soo qayb galay oo acyaanta ah maantoo kale. Marka dadka awliyada ah oo kaleeto way ziyaartooda waa Ilaahay agtooda qabuul buu nagu siinayaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa bidcada iyo khawaarijta iyo maaragta waxa xunka oo dhanna Ilaahay inuu nooga saaro. Sidaasaa muslimiinta ugu ducaynaynaa. Sidoo kale waxaan maaragtay aan ayidaynaa dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheikh oo maaragtay khawaarijta la diriraysa. Ilaahay ha ayido ayaan leenahay. Sida culummadeennii hore ula diriri jireen ayuu maaragtay asagana daba kacay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.